Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya asagoo Aadan Yabaal jooga ayaa laga qabsaday. 5000 oo ciidan baa la joogta, 500 Al-Shabaab baa ka qabsatay. Ciidanka lagu sheegayay si loo baabi'inaya waa ciidankaasi meesha lagu rogayo. Dhulkii la lahaa Shabaab baa laga qabsaday dhammaan. Waa business dagaalka, tuutaa la xiranaya, meesha la aaday waa iska soo laabanaya. Halkan waxaan fariin ka dirayaa laba qodob oo muhiim ah ayaan fariin ka dirayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ceeb ugu filan madaxweynayaashii ka horreeyey ee nool, Cabdiqaasim Salaax Xasan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, inay u soo jeediyaan inuu dhulka Soomaalida uuna boobin, uuna ku takafalin awoodda. Intaasa foolxumo iyo hogaannimo raggii ka horreeyey u soo jeedin ayaa ugu filan. Rasaas baa waxaa loo waayey Maxaas. Maxaasoo dhowr iyo toban sano kahor Al-Shabaab laga xoreeyay, ogtihiin, ayaa bil ka hor la qabsaday. Ciidanka macawiisadeeda dagaalamayey waxay waayeen rasaasta ay ku dagaalamaan. Markaasaa diyaarada waxaa loo rarayaa Beled Xaawo ayaa loo rarayaa. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah ciidankii Soomaaliya inuu burburay, moral uuna haynin. Aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. 70,000 ka badan ciidanka Soomaaliyeed oo daraawiish ay ku jirin, oo macawisada ay ku jirin, oo dowlad goboleed ciidankooda ay ku jirin, oo SNA iyo nabad sugidii booliis ah amishaar u bixiyaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogtaa qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Waxaan rabaa maanta inay tahay maalin weyn, in ka badan 1000 qof inay maanta howlka Daawad isugu imaato, qeybaha kala duwan ee bulshada oo odayaasha dhaqanka ee soo jiraanka ay hogaaminayaan. Waxay caddaynaysaa isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna xusaysaa in Jubbaland ay ku taagan tahay tiirar adag oo aan loo baqayn. Annaga waxaan ku matelnaa Xamar, waxaana matelnaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan nahay labada aqal marka la isku daro 51 xildhibaan. In ka badan 40 xildhibaan oo Jubbaland ka soo jeeda ayaa Jubbaland iyo qadiyaddan iyo jiritaankeeda iyo dowlad goboleedka iyo jiritaankiisa garab u ah. Intaas markay halkaa taagan tahay, odayaasha dhaqanka ee soo jireenka ahaa iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan ay saas yihiin, ciidankeennu iyo dowladdeennu iyo hoggaaminteennuna ay saas tahay, wax laga walaaca meesha ma jiraan. Dowladdan hadda annaga aan ka tirsan nahay muddaxileedkeeda waxaa ka haray wax ka yar, dad baa lahaa 8 bilood, wax ka yar 6 bilood baa ka hartay. Baarlamaanka annagu wuxuu furmayaa Sebtembar, sida hadda la qorsheynayo 23-ka Agost inuu furmuu ahaa. Sebtembar uu furmayaa, kalfadhigaasna waa kalfadhigii noogu dambeeyeyba. Waxaa noo haray marka waa 6 bilood. Hal sanaa soo dulqaadanayseen oo cunaqabateen in diyaarada laydinka xiro oo ciidan laydinku soo weeraro, waana ka adkaysateen, waana ka adkaateen. 6 bilood baa u hartay, lixdaas biloodna ha la adkaysto. Intaasi waa intaas. Madaxweynaha hadda xilka haya iyo ra-iisul wasaaraha Jubbaland ka soo jeeda, hadda ka horna meeshaan ka sheegay, taariikh ayaa qormayso. Weligay nin la leeyahay ehelkaada iyo hooyada iyo walaalaha iyo salaadiintaada iyo ubadkaada barakici oo cunaqabateen saar oo diyaaradaha ka xir oo hay-adaha gargaarka ka xir oo humanitarianka ka xir oo developmentiga ka xir, haddana waayahay intuu idaacad soo istaago sheeganaya xil inuu hayo ee dhahaya dadkaasaan U ahay xil u hayaa mas-uuliyadda Soomaaliya marka laga soo tagaba oo waxyaabaha uubka nagu ah ee na soo maray bay ka mid tahay, ee taariikhda ay qori doonto oo in lagu xisaabtamanaya. Madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu sii dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, 2013-kii Kismaayo ku daadiyey, waan ka adkaan. 2024-kii hadda doorashadeennii ayuu Raaskambooni ku daadiyey, 3000 oo ciidankeena, waan ka adkaanay. 2025-ka ayuu Badaxaawo ka jabhadeynaya, waa laga adkaanaya. Shakiga ma jira aniga. Wiilal Soomaaliyeed buu isku dirayaa mooyaane, waxaa shaki iga jirin ciidanka iyo cududda iyo awoodda Jubbaland ay hayso inay isaga filan tahay ciidamo yaroo diyaarado helicopter la soo saaray ama Fokker 50 lagu soo qaado oo lagu soo daadiyey meelahaas. Dowlad goboleedka Jubbaland waa isaga filan tahay ciidankeeda. Gado waxaa ka socda oo buundooyinka ay ka go'an yihiin oo dhibaatadaas ay ka taaganta ogtiin aan loo gurmanin ayaa hadda waxaa la siyaasadeynayaa wax walba. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah afar shay dowladda federaalka ah ee mas-uuliyaddeeda leedahay. Afarta waa la siyaasadeynayaa. Kow waa arrimaha dibadda, waa la siyaasadeynayaayo qofkii iyada danaheeda shakhsiyadeed, dan Soomaaliyeed maaha. Danta Xasan Sheekh wuxuu ku xiran yahay waddanku ku xiran yahayna waa waddan fiican. Danta Xasan Sheekh waddanka aan ku xidhan dhahay dalka u talina waddan fiican maaha. Hawadii waa la siyaasadeynaya. Dowladda Soomaaliya hawada waa la soo celiyay, waa ogtihiin. Hawadii waa la siyaasadeynayaayo waxaa lagu siyaasadeynayaa in lagu dhibaateeyo, meeshii rabana la xiro, meeshii rabana la furo. Qodobka saddexaad waxaa la siyaasadeynayaa gargaarkii hay'adaha caalamiga ugu talagaleen. Badaxa waddanka la qixinayaa, madaxweynaha soo istaagay, warqada soo saaray, wuxuu leeyahay gurmud ha loo fidiyo. War adaa barakiciya, maxaa gurmud u fidinaysaa? Adaa dadka barakicinaya, hataa lama xishoonayo. Waxaa kaloo la siyaasadeeyey oo Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka. Hubkii Soomaaliya cunaqabateynta looga qaaday ayaa inta lasoo qaado dowlad suuqda lagu soo galo oo Soomaaliya la keeno ayaa dad qaarkood lagu hubeynayaa, dowlado isteedo dhisan lagu baabi'inayaa. Xildhibaankii ugu horreeyay ayaa sheegay Raaskambooni AMISOMna ma joogin, ciidamo Jubbaland baa joogeen, Shabaabna ma joogin oo dhowr sano kahor baa laga xoreeyey. 3000 oo ciidan laga daadiyo waa ogeedeen. Beled Xaawo AMISOMna ma joogto, ciidamo dowladeed, ciidamo daraawiishta Jubbaland baa joogay. Ciidamo kale lagu daadiyo, ciidan baa laga qabsanaya, yaa laga qabsanaya? Shabaab meesha ma joogeen. Rasaas baa waxaa loo waayey Maxaas. Maxaasoo dhowr iyo toban sano kahor Al-Shabaab laga xoreeyay, ogtihiin, ayaa bil ka hor la qabsaday. Ciidanka macawiisadeeda dagaalamayey waxay waayeen rasaasta ay ku dagaalamaan. Markaasaa diyaarada waxaa loo rarayaa Beled Xaawo ayaa loo rarayaa. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah ciidanka Soomaaliya inuu burburay, moral uuna haynin. Aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. 70,000 ka badan ciidanka Soomaaliyeed oo daraawiish ay ku jirin, oo macawisada ay ku jirin, oo dowlad goboleed ciidankooda ay ku jirin, oo SNA nabad sugidii booliis ah ay mishaar ugu bixiyaa. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya asagoo Aadan Yabaal jooga ayaa laga qabsaday. 5000 oo ciidan baa la joogta, 500 Al-Shabaab baa ka qabsatay. Ciidanka lagu sheegayay si loo baabi'inaya waa ciidankaasi meesha lagu rogayo. Dhulkii la lahaa Shabaab baa laga qabsaday dhammaan. Waa business dagaalka, tuutaa la xiranaya, meesha la aaday waa iska soo laabanaya. Halkan waxaan fariin ka dirayaa laba qodob oo muhiim ah ayaan fariin ka dirayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ceeb ugu filan madaxweynayaashii ka horreeyey ee nool, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, inay u soo jeediyaan inuu dhulka Soomaalida uuna boobin, uuna ku takafalin awoodda. Intaasa foolxumo iyo hogaannimo raggii ka horreeyey u soo jeedin ayaa ugu filan. Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedoo kala tegey, macawisale oo sii baaba'aysa, dhulkii Soomaaliya maanta aan loogu imaanayna caafimaad, hantidii guud ee Soomaaliya, ama caafimaad ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, ama jaamacad ha ahaado, ama xarun ciidan ha ahaato, ama mid ganacsi ha ahaateen, maanta maalin si caasimadda xarun dowladda dhigta lama hayo.
Waa la iibiyey, suuq madow waa lagu iibiyey. Guddi doorasho wuxuu rabaa asaga uu samaystay, guddi doorasho asaga uu samaystay, kamberi asaga uu leeyahay uu samaystay ayaa wuxuu rabaa vote registration oo been inuu ku samaysto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo laga cabsi qabo. Weliga ma dhicin ilaa 60kii doorasho Soomaaliya intay dhacday natiijada la isku qabsaday. Waxaa laga dhaxli doonaa madaxweyneyaal badan Xasan Sheekh oo Soomaaliya iyado ayaa laga dhaxli doonaa habdhaqankiisa. Waxaan kula talinaynaa, 6 bilood baa kuu hartay, cimrina kuuma harin. Laba jeer madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harin, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waagu way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina. Inta hartay inuu isdaba qataan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland iyo qurba joogta Jubbaland waxaan u baaqayaa, qurba joogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raaskabooni u soo afjartay gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskabooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexa yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaanee u jira meeshaasi. Yayna noqonin meeha laqbareena Shabaabna ay galaan, argagixisihii balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax, una fasax sidii Raaskabooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan, annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha lasoo saarayo ee helikobtarada lasoo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yaa lasoo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaan ayaa xurays idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaasna wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay: Jubbaland horena waa isaga fillan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga fillaanay. Ciidan cududna waad ku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsano. 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurban kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeliyo ha soo dhiirigeliyo. Dhaqankana dadkiina iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asaga oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaano. Haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan wayo nin walba ritiiqaad u raacaya, waana ka adagna. Intaasaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Gabagabada ugu dambaysa waxaan rabaa aan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee lagu barakicinayo. Magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah Gaza u ekaatay. Gaza sida Yuhuudda u baabiisoo kale ayaa loo baabiyey. Subaxdii iyagoo ardayda waa beriga jooga ayaa lasoo galay cagaf cagaf, dad nool oo jiifa cagaf cagaf la dul marinaya, xabad baan loogu darayaa. Guryahaas u dudusan yihiin, waa aragteen. Xaafadaha qaarkood Xamar lama geli karo, saas u dudusan, cagaf baa la gelinaya, looma naxaya dadka. Dadkaasaa leeyahay madaxweyne aanu ahay, looma naxayo. Waxaan rabaa, Jubbaland way guulaysanaysaa. Dhowr iyo toban sanay soo jirtay, dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, ciidan bay leedahay. Haddii dowladnimada ilaalinaysaa, midnimada Soomaaliya ilaalinaysaa, laakiinse haddii lagu soo xadgudbo way isdifaacaysaa. Dastuurka annaga dastuurka aan aaminsanahay waa dastuurka 2012-ka ee aniga waxaan ka ansixiyey oo Ugaas Cumar Xiire waxuu ka ansixiyey, aan wada joognay iyo xildhibaan Xidig aan ka wada ansixinay, 825 erka lagu ansixiyey. Waxaa kadaa soo hara dastuur ma aha, cid lagu maamuli karaana ma jirto, mana la aqbalayo. Waxaa xabad laga ridayaa Baran oo weliga dagaal sokeeyaa ka dhicin. Waxaa xabad laga ridayaa meesha ugu fog Ceelgaaba xabad laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa xuduudka Balaxa baa laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa Raskabooni. Lama xishoonayo.
Waxaasoo dhanna dana gaara laga leeyahay. Waxaan rabaa hala midoobo, gacmaha la isqabsado dal iyo dibad. Dadka Jubbaland ka soo jeeda ee Xamar lagu ururinayo ee waa askar la leeyahay ee in lasoo khado la rabo, iska kala tagaan leeyahay. Meesha wiilashiina jooga, annagaa idin soo dhaweynayna, guryihiin imaada, dadkiina lidinku leeyahay. Kuwii hore ee tegey ee Raaskambooni beenta loo sheegay ay jabay ee macda ku daatay, kuwa la ururinaya cusub ee reer Jubbaland ah way is yaqaanaan ee Xamar lagu ururinayo, danihiina raacda. Askar qaranna meeshaas taalla ma jirta, dadkiina u imaada. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.